بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنيقو أمام مليون oo saaka gurigayga dhex fadhiya, danahayga qabsanaya, yaa udgoonkayga iyo ismariskayga iyo tukahayguna iga aqwaaq leeyahay. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Yaa Ilaahay wuxuu iiga raayay TikTok, Ilaahay wuxuu iiga raayay TikTok inaan ka waaqwaaqleeyo sida tukahaas. Inta ka waaqwaaqlehna Ilaahay ha baryeen Ilaahay inuu ka madoobeeyo oo ay xaqa arkaan, Allaha tuso. Marka factigu waa fact, runta ha la isu sheego, been waa dhammaatay. Waxaan idiin sheegaa, maanta waxaan arkayay laba la isugu meherinayo TikToka dhexdiisa. Waxa weeyaan wax kasta oo dhaqankeenii halaynayo oo dhan baa samaysaan, laakiin I don't care, idinka choicekeeda wey. Anigoo markaan dagaalamayay oo aan waxwaxaynayay, qof bini aadana uma joojinaynin, waxaan doonaha samayn jiray, laakiin anigu waxbaan ku mashquulsanaa, anigu waxbaan raadinayay, xorriyad baan raadinayay. Marka xorriyaddii haddaabad hesheenba oo ammaan la idin siiyey, inta xun maxaa uga shaqaynaysiin oo inta wanaagsan uga shaqayn weydeen? Se waxaa idiin sheegayaa, Soomaali maryooley haddaad tihiin, in aad choicekiina adinku inaad leedihiin, anigu aana idin oranayn this one sameey, this sameey, this. Idinkana hadda cid idin leh ma jirto, waxaas waa laga soo tegay. Marka waxa wanaagsan ha laga shaqeeyo. Hono hono hadal maaha, hadal maaha, himbererse arag maaha, arag maaha. Hono hono hadal maaha, hadal maaha, himbererse arag maaha, arag maaha. Bum oo hadana bum, been baa barteen, baalaha la iska rifaaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta micnaheeda hunnu hunnu ma taqaanaa? Bam haddana bam, ciyaar ciyaar baad u qabtaan, laakiin waxaa taqaanaan dhihitaankeedaa taqaanaan. Sun baa guriga dhan lagu buufinaya, aniga dhan naqaskaa lagu dhegan. Ilaahay noo gargaare. Marka waxaan idiin sheegaa, hunnu hunnu hadal ma ahan, indho aan wax laga arkaynin arag ma ahan. Marka hunu hunuudaa taqaanaan, haddana waa ku heestaan, waa jibaamalina hunu hunu noo dheh, idinkoo ciyaar ka dhiganaya. Aniguna waxaan kugu sheegay, idinka dhan baa waxaad ku dhaqmi jirteen hunu hunu. Ya hunu hunu baad ku dhaqmi jirteen idinka dhan. Marka hunu hunuudii baa idinka saara, mugdigii baa idinka saara. Maxaa idiin saara? Iftiinkii baa idiin saara. Ma fahanteen? Iftiinka haddaan kuu saaray maaha inaad ka dhigatid sheekada ciyaar inaad ka dhigatid. Waa meeshaa mugdi bay ahayd, mugdigii baa lagaa saaray, iftiinkii baa laguu saaray. Waa inaad iftiinka ka faa'iidaysataa. Ma fahamte? Aniga Maamalyuuna koobkayga biyaha ahaa, waxaan marsan lahaa, wixii aan shidan, luubaantayda guriga aan ku shidan lahaa, wejigayga waxaan marsan lahaa, nimcadaydii oo dhan halkaasay ii taallaa saaka. Wax iga maqan lama. Waxa runtaa ku dhaqma, wax beentaa iska daaya, runta ku dhaqma. Anigu xalaal iftiin baa la qashaa. Waxaan hadli karay waa hadlay, waxaan sheegi karay waa sheegay. Haddaad i caayi jirtay waa kaa tegay, haddaad i ammaani jirtay waa ka tegay. TikTok, YouTube-kaygaasaan videoyo soo geliyaa, caqligal ah, xishood ah, respect ah baan soo gashanayaa, halkaasaad igala soconaysiin. Laakiin waaqwaaq iyo TikTok iyo oohin iyo mayg iyo idabdarre iyo kan iyo ciyaal suuq inaan meel la fuula iyo waxaasoo dhan anigu waa ka tegay. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala baa iga kaxeeyey. Nimcaan ku jiraa, nimcadaydaas inaan ku xamdiyo, isbaxayga qaato, ku wardiyo, soo maaha? Idinkana wardiga aniga aada ii diri jirteen idinkaba laydinkama cafiinin, yaa idinkaba laydinkama cafiin. Idiin sheegaa, gabdhaha Soomaaliyeed mid walba markii hore waa jeceshaha, laakiin nin xun oo futo dhuuban oo dayuus oo aniga inacib, niman badan oo aniga ijecel oo wanaagsan baa jira. Doqomada iyo dayuusiyiisha iyo loserada iyo mashaqaystayaasha iyo naagaha xunka iyo hadhowna kasoo ooya markay soo xumeeyaan baa waxay kugu dhahayaan, "Haa, heblaayo hala hadlin." Markaasay run moodeysaa, ilaa hoostaa cuncunayse, hoostaa idi cuncunaysa. Markay hoosta idi cuncunto, ninka ku xoqxoqa baa wuxuu ku leeyahay, "Maamalyuun hala hadlin." Markaasay run moodeysaa. Naag walba ninka xunkaaya hoosta ku haysato baa u taliya. Mid baa hadda alaab la iigu soo dhiibay oo Maraykan la iiga soo dhiibay. Gabadhaan aada u jeclaha alaab iigu soo dhiibtay.
Gabar yar ma ahan, anaag weyn baa la yiri. Kow, waxay doontaa aata, age is not make sense. Caqligaa wax shaqa ma sameeyo. Nairobi bay timid. Alaabtii haddii aad jeclaysatay iyo haddii ay kaa luntay, dadka wanaag baa loola hadlaa. Waa ogahay, markii ugu horreysay oo ila hadlaysay si fiican bay ila hadlaysay, laakiin markii dambe oo ay dadkii midhaa u sheegtay, habartii maamulii lahayd oo waalid ka carar baa lagu yiri. Habar hadday waalan tahay, hooyadaabaa waalan, adigaa ruuxaagaa habara oo idab daran. Dadkii alaabta kuu soo dhiibay ku celi alaabtoodii. Samaada garanin? Caqligaagaa lagu socdaa, caqligaagaa meel lagu tagaa, caqligaagaa lagu shaqaystaa, caqligaagaa meel lagu maraa, caqligaagaa wax lagu bedelaa, caqligaagaa wax lagu diidaa. Kow, waa isoo wacda. Waxaa idiin sheegaa, naagaha xunkaayo hoosta ka waashay wata qurbaha ka soo American ba ahay ama American lagu leeyahy, wax America ah ka keenteen ma lahan. Bahal xuna uraaya iyo af xuna uraaya iyo caqli xuna uraaya iyo dadka Africa joogaa isaga dhata inaa waxtihiin, laakiin nin walba markuu America aa geysid buu kaa dhaqaaqaya, because you are nothing, because you are nothing. Caqligaagaa wax lagu diidaa, waxaan lagu keenaa. Naagta xuntaaya Nimco la dhaho, alaabta la iisoo dhiiri, lambarkaaga xataa halkaanaan soo saaraya, dadkaan ku barayaa who you are, qofka aad tahay. MMS baa waalantaa lagugu sheekay. Ninka xunkaaya uraayo Kenya joogo, qurunkaaga iyo baaradaada ku kala qabanaysaa, kugu yiri MMS waa waalan tahay. Baallaha inaan kaa rifaa igu ballana. Naag walba oo tiraada maamani baa caayaysana, ballan Ilaahay waxaan ku maray inaan four wankiina halkaan wada keenaa. Maya, dad baa inta kuugu yimid gurigaaga, dad baa inta kuugu imaaday gurigaaga oo tiri ii imow, baa nin xuna hoosta aad ku haysatid. Ma America ninka weydi? Because America markaad joogtid, nimanka America jooga naagaha xunkaa cheapkaa ma ay jecla. Marka Afrikaad rag mataqaanaa, ragga joogaad rag naaga isaga dhigtaan. Gabar caqli leh waxaan sheegaya ma samayso. Dhaaqooyinka, doqomaha, kuwa laga caqli badan yahay baa samaysta. Alaabta laguu soo dhiibay ee lagaaga soo dhiibay Minnesota, gabadhii iska lahayd u celi. Wasaq yahay. Hooyaday bay Xamar jirta, Xamaraa aada. Maxaa Xamar la aada? Dadka alaabtooda hala aadin baan ku iri. Parklands baa kusoo degtay, Parklands dad joogaa laguu soo diray. Waxaan ku iri kasoo qaad. Reasonka aad wala warwareegaysa dadka waxooda maxay yihiin? Two ways: inaa aniga ii keentid kow, inaa gabadhii lahayd u celisid. Maxaa ka dhexeeya? Tuugo yahay, waa tuugo. Qurun baa idinka buuxa, qabyaalad baa idinka buuxda, qashin baa idinka buuxa, qadiyad baa kaa buuxda. Mid baa qabiil kugu nicib. Naa qabiilkaana happy baan ku ahaa, ma fahanti? Hadduu wax igu taraayo, laakiin uryaysa yahay. Alaabta lagaaga soo dhiibay Minnesota, hamaliyo maakaasa waa ku cayday. Yes, waxaa lagugu cayay adaa keensaday. Qof weyn baa inta kugu yimid oo ballamisay baa ilaa qooq baa ku haye. Hadduu qooq ku haye, maa ballanta dheeraysati? Maa tiraadi beri ha imaanin, beri dambe imo? Waa adiga wax walba rashka isaga dhigaaye. Naagaha qurbaha kasoo dhoofa waa wada zero, wiilal xunxuno zero ah maskaxda ka wada haysta. Qurbaha lagu fatahay, qurbaha lagu baabi'iyey. Qurbaha markay ka yimaadaan oo halkaan ay yimaadaan, qurunkooda bay halkaan la yimaadaan. Nimanka Africa jooga, wallaahi oo bilaahi oo tolay, way idinka caqli badan yihiin. Advantage bay intay idinka qaataan bay ballaha idinka rifaan. Wax ay kugu falayaan male. Jigjigaan tegay, waa kusoo arkay kuwa advantage laga qaadanayo, habra ah, wiila yaryar hoosta ka gelgelayaan soo arkay. Maxaan soo arka? Nairobi baan ku arkay kuwa wada cheap ah, hoteelada lala wada degan yahay, hoteelkan ayadu bixinayso. Maxaan soo arkay? Gaalkacyo ayaan kusoo arkay kuwa cheap ah, wiilasha makhaayadaha geynayo, hoteelada geynayo, cuntada ka bixinaya. Maxaa lagugu falayaa? Cheap baa tahay. Anigu waxaan soo maran kaala telinaya. Anaa cheap ahaa, because anoo cheap ahaan inta orday oo lacag haysta oo American ah baan intaan ordaan Africa intagaan Faisal 50,000 oo uraaya, oon deodorant aqoonin, oo aan bahalkii floss aqoonin, oo aan mataqaanaayeeto qori ku cadayda, oo aan qashin ah uraayo, asalkiisa iyo farciisana musqul xuno, maxaa la dhahaa, musqul xuno Harar ku taallo oo xaarka lagu qaado badeel kusoo xaari jiray, oo aan respect aqoon, oon bini aadanimo aqoon baa nin moodi. Waagii hore Soomaaliya joogay oo ninka moodayay isku mid baan wada ahayn. Anoo America tegay oo noloshii arkay oo lifekii bartay oo deodorantihii bartay oo bloskii bartay oo adduunyo bartay oo maxaan kasoo doonay? Nin xuna uraaya muxuu abaalkaygu iga waraabiyey? Sixir buna wuu igala daala, wuxuu inuu guryaha igala wareego. Sixirna wuu iigu daray inuu guryaha igala wareeguu rabay. Hunguri baa qaaday. Wuxuu ii sixiraayeen wax kale ma ahayn, in lacag layga helo iyo in guryaha layga helo bay ahayd. Laakiin it's not working, ma shaqaynin.
Guryihiina foreclosure baan ku riday, ma fahantay? Idinkuna maanta 2026 baad bahal xun oo baara leh iyo nin xun oo baara leh isla hoos ordaysaan. Markaasa alaabta anigoo Maamalyuuna queen MMS ah, naya naya baa laigu taliyu kasoo dhiibay baad naya waxaad la hoos farsanaysaa adaa uraayo, berina lagaa oynayo. Advantage buu inta kaa qaato berina kaa dhaqaaqaya. Maantana wuxuu ku leeyahay shilinkan adaa bixinaya, hoostan adaa bixinaya. Maxay iga xanaajinaysaa kama taqaana? Naag xun oo alaab la iigu soo dhiibay oo gabar ijecel iigaga soo dhiibtay Minnesota way isoo wacda oon codkeedii soo duubi doona. Halkaana codkeedii keenaya. Next time videoga aan duubo baan halkaan codkeeda keenaya, because waxa adduunyada qurmiyey waa naagaha. Waxa adduunyada naag walba waa iisoo dhuumatay, hadhowna waa iga warantaa. Kulligiin waa idin wada balooga. Afarta aan danta ka leeyahan daysti, ama qabiilila ahaw, ama hesheeye ahaw, ama uraysa ahaw, ama naag fiican iska dhig. Nahaabiin baa wada tihiin. Maxaa idin dhahaa mataqaanaa? Lacag siiya. Maxaan lacag siiya ku dhahaa mataqaanaa? Waxaan idiin dhahaa gabadha caqliga lehna way ogtahay. Marka waktigu ihayo baan ku dhahaa waa iga jajaban tahay, wax ma la ii qabto. Gabadha caqliga lehna iyadoon iga hadlin bay isiisaa. Laakiin dhaaqooyinka isyaqaana sida Raxmadii joogtay Atlanta, Georgia oo kale, how many years baan lacag kaa qaada? Maxaan kaaga qaadi jiray lacagta? How many years baan kuli iga har? Because nacas baa taha. Doqontana waa la iska daba reebaa. Inaa iga daba hartaan rabay, doqon yahay. Inaa hee iga daba hartid baan rabay, doqon yahay. So finally maxaan ku finally lacagtaan ku weydiin jiraad ku harta, because laba aflaa taha. Waa laguu sheekeeyaa, anigana waa ay rabtaa. Haddase maxaan kuu gooyey? Kuwii igu kaadiri jiray baan kuu jara. You understand? Kuwii igu kaadiri jiray baan kuu jara. Waxaan ku ogaa in la igu kaadiro waa Raxmo, waa istaqaanaa. How many years ay la socotay? Imisaan ku yidhi iska joog gurigaaga anoo kulanaya? Ma iigu timid Arizona? Flowerkii ma soo gada? Adeegii ma soo gada? Wax walba ma soo gada? Gurigaygii alarmila intaan ilmahaygii adiga ilmaha kaaga tegay, alarmigu ma qayliye? Anoo shaqo jooga qalkhalisa ma igu rideen? Qashin walba oon soo dhaweysto yaa ciirtaada dhabaa caydaada yaqaana. Qashin walba oo aan soo dhaweysto aniga baallaha iga rifa. Kaali bay ahayd tii aniga ooyeysay, tiri waa lay dhacaa, waa lay xadaa, ninkaa i dhacaa. Adaan ku arkay intaan dhulka fariistaan videogaagii. Maalin dambana maxay tiri? Habar xuno dhaaqaaya dhashay oo jooga meelahan intay u tagtay tiri, mataqaanaa, ito Maamaliin waa isixirta. Anigu kuma sixirine, ninkii ku qabaa midhaa ku sixiray. Nacas yahay oo aad toban tobanka kun iyo labaatan labaatan kun oo ayuutada aad qaatay aad siin jirtaa ku sixiray midhaa. Naaminaya naag walba oo Soomaaliyeed waa iga soo booday. Naag walba oo Soomaaliyeed friend hayla noqonina. Walaa friend baan kaa rabaa, walaa weji baan kaa rabaa. Gabdhaha caqliga le oo caqliga u saaxiibka, they understand what I'm talking about. Way fahmayaan waxaan sheegaya. Laakiin naagaha uraay ee afka qurmuun ee hoosta qurmuun ee caqliga xun ee edabta daran, naa orda shita, nayaara unsi unsi orda shita, unsi orda shita. Anigu waxaan shidayaa saaka waa luubaan. Ha caagaas igu jirtaa, luubaantaasaan shidaa. Ha gabar Soomaaliyeed oo ijecel baa iisoo dhiibtay. Caraan wax ka sheego ya oo ijecel oo aan qabiil ila ahayn. Gabadha caqliga leh isnaad inay qabiilkaaga noqonayso ma ahan, inay qabiil kula noqonayso. Gabadha caqliga leh ma ahan inay qabiil kula noqoto. Gabadha caqliga leh waa gabar taqaana valuegaaga. Kowna idinkaa isoo wada doonta. Carar naag ha keento tiraahda Maamilyan baa isoo doonatay. Naag walba uraysa idinkaa isoo doonta, idinkaa idin soo doonta. Nimanka xunka ay u kaadirayana waa mid lasoo kufsaday iyo mid wax soo kufsaday iyo mid doqona iyo mashaqayste iyo loser ka baqaayo inaan ku dhaho waa loser iska da inaan ku dhahaad ka baqaysa. Laakiin it's not my business. Aniga businesskayga ma ahan. Naag walba nin awrkaa rabti korkor halagu korkoro macnaa iskale dheerta la dhawaayana may dhinaca la cadaabayana ma yihiin. Maxaa ay wataa aniga? So waxaan runta idinku sheegayaa waxa weeye, aniga lifekayga ka dhex baxa. Naagta tuugada ah ee Nimco la dhaho ee Maraykanka ka soo qaaday alaabtana, gabadhii alaabta iska lahayd right now u celi. Xamar baa inta la aado hadhay waxaa tirada Xamar baa la iga dhaca. Tuugo adaa isoo doontay. Xamar baa la aad, maxaa la aadaysa? Dad wuxuu leeyahay Neerkenya jooga, maxaa Xamar loo aadaysaa? Qabiilkeeduna waa Dir, hooyadeedna waa Mareexaan. Bum, saasaan kuu faqayaa. Intaan wejigaaga halkaan keenaan ballaha kaa rifayaa. Ballan Ilaahay waxaan kuugu maray Inaadan qof dambe ammaanadiisa aadan soo qaadinin. Ammaano cirkaa diiday, dhulkaa diiday, aadana qurunaa qaada. Maxaa soo qaadanaysa? Dhar la-aan baa anigay haysta. Respect baa la iigu soo dhiibay alaabtan ayaa la iisoo dhiibay, ma fahantay? Qofkii iisoo dhiibayna ma tid, qofka loo soo dhiibayna ma tid. Maxaa isugu dhejinaysaa? Tuuga yahay. Anyway, waano eemasoo saaka xanaaqsan oo tuugo inta alaab la iigu soo dhiibay ya oo telefoonka iga soo wacday oo cod ii dhaaftay. Codkeedana halkaanaan keenaya. The first day missed callkeedaan arkay, codkeedaan dhegaystay. Alaabba ii wadaa, waa wacay. Gabar baan u diray Parklands la degan oo aan idhi kasoo qaad caawa gabadhii alaabta kasoo qaadaan ku idhi. Waa u goysay nash. 30 daqiiqa ka bacdi iima waa soo aaday nash. Tuugo Nimcoy, tuugo. Anaa hadda runta idin wada baraya. Naagaha Soomaaliyeed tuugooyin baa tihiin, edab darada iyo qurunkana waa isugu sadiiqdaan. Waanoo MMS oo idin salaamayo. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe iyo thumb shareka iyo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.